Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kusoo dhaweeyay mas'uuliyiinta iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo ajiibay gogosha wadatashi ee dhowaan u fidisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo wakiil ka ahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa gelbanayay gaadiidka dagaalka ee gaashaaman ee ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaas oo kasoo qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, ugu dambeynna geeyey Villa Soomaaliya, halkaas oo ammaankooda ay ku sugayeen. Halkaas markii ay tageen waxaa soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo shir guddoomiyey kulan laba geesood ah oo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka, adkeynta midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka waxa lagu yeer argagixisada. Madaxda ayaa isla gorfeeyey xaaladda guud ee dalka iyo si loo wajihi karo arrimaha doorashooyinka. Maalmaha soo socda ayaa shirkaas lasii ambaqaadi doonaa, iyadoo mid kasta shuruudo adag uu wato uu doonayo in markaas lagu dhaqo dalka. Waxaana ugu dambeyn madaxdu hadday heshiis gaaraan lasoo saari doonaa warmurtiyeed ku saabsan dhinacyada waxyaabaha ay ku heshiiyeen.